Xalay waxaan daawanayey madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo ka hadlayey dhibaatadii dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay Dacwale iyo arrimo kaloo badan. Horta waxaan leeyahay, waxaa nasiib darro noqotay iyadoo qarnigii ay 25aad aan joogno, maxaan ujeedaa 2025 taariikhda aan joogno, in Soomaali ay dib ugu noqotay wakhtigii xaaraamacune halkii la taagnaa, oo qabiil waalan iyo qaybsanaan iyo maxaanku idhahay midba mid inuu baabi'iyo ay arrintoodu noqotay. Waxaan markaan dhuuxay hadalkiisa, dadku waxay moodayey dadku ma diidayo Liyu Boliiska. Liyu Boliisku waa ciidan loo abuuray nabadgelyo. Waxaa tidhi reer waliba uu ku jiraa, reer waliba kuma jiro oo dee meeshan meesha deegaanka amba Isaaq haddaad reer tidhi waxba af ka dhowri maayo, nin quri kagama jiro Liyu Boliiska. Marka waxaan leeyahay, Soomaali waa ummad wada dhalatay, walaalaa, isu wada seediye abtiya, isku xidhxidhan, laakiin cudur baa galay. Cudurkaa waxaa wadaa quwadadii dibadaha, waa proxy war, wax la soo xawilay. Soomaalida ay noqotay aalad lagu shaqaysanayo oo fikirkii ka lumay. Waxaad u muuqsaa Mustafa ku leeyahay, waxaa tiri waa la soo tallaabay. Waxaa soo tallaabay military Somaliland ma ahayn, dadkii deegaanka u dhashay bay ahaayeen. Waxaana soo tallaabiyey Liyu Boliiska, umay soo tallaabin. Markii la yidhi xuduud baa la jeexayaa ee cagaf lala yimid, dadku ma fahansana. Waan idin fahansiinaya, war aad ugu fiirsada. Cagaf baa la keenay, waxaa la yidhi xuduud baa la jeexaya. Xuduudkaa waxaa bilaabay ninkii kaa horreeyey, ina Maxamed Cumar Ina Iley, ee madaxweynaha hore ahaa baa bilaabay oo ka dhigay inuu xuduud u kala qaybiyo dadka walaalaha ee meesha wada degan ee ah Daarood iyo Isaaq. Waana wax qaldan. Soomaalida waxay tiraa oodi ab ka dhow dadku ee askartan aad leeyahay askar reer weliba ka yimid baa la laayey. Lama diideyn, lamana laayeen. Layntana waxaa bilaabay iyaga, waa la casuumay, cunaa loo sameeyey, 40 nin bay ahaayeen, xoolaa loo qalay, waa loo shaqeeyey. Iyagoo halka fadhiya weerar lagu qaado, haweenkii cunada u karinayey, odayaashii ergada loo diray ee layidhi nabad raadiya ee meesha joogay ee salaadiin iyo culba lahaa ayaa iyana ku jiray meesha baa ku dhintay, carruur badan baa ku dhintay, guryahoodii baa la gubay, wax walba cagtaa la mariyey. Marka wixii qaarna waa la afduubtay markii dambe, gaar ahaan odayaashii ergada ah. Marka waxaan leeyahay, dadku ma diidana Liyu Boliiskii, waxay diidan yihiin xuduudka xaaraantii Soomaali lagu kala qoqobayo ee lagu kala qaybinayo een meesha qaban. Dadkuna sidaa ha u fahmin. Waan igii ka hadleelaa xuduud hadduu jirayo, geopolitical geography waxaa jiray xuduud siyaasadeed iyo mid maamul oo Ingiriis xuduudada markii la sameynayey la sameeyey oo u dhexeeyey dhulka la yidhaha Hawd Reserve Area iyo Ogaadeen. Aniga ilaa Galdaysu ka soo bilowday amba Gadhaysa Herer hoosteeda, wuxuu soo maraa meel Jinacasalay, waxay raacaysaa xaggan hawdka Jigjigaa bar soo raacayey, qaar baa mi waaley halkii Jibriga xagga soo raacayey, halkaasuu maraya Qabri Bayax, dabeedna Cobolla dushiisa, Awaaru dusha kaga baxayey, koonfur buu leexanayey, hawdka markuu Wardheer ku dhawaado bari haddana noqonayey ilaa Galaadi. Mar damba dib loo soo celiyey, haddana la geeyey ilaa Gambadh. Marka xuduudkii Hawd iyo u dhexeeyey Ogaadeeniya kaasuha. Marka waxa weeyaan oo kale aan ka hadlay gobol kasta 18-ka, waxaan ku 11-ka gobol u sheegay xalayto. Maxaa ka dhigay City marka laga reebo 10-ka gobol ee kale guri Ogaadeen degan yahay in xaruntii gobolka laga dhigo? Waa cadaalad darrada ku dhisan maskaxda qabiilaysan ee horu taallay, isna uu dhaxlay, waxna ka bedeli waayo. Marka waxaan kula talinayaa Mustafe Maxamed Cagjar, mudanaad tahay, dad walaalaynu nahay, ehel iyo deegaan iyo dadnimo iyo xidid iyo wada dhalashaba waynu wadaagnaa. Waan kula talinaya, nasteex baan kula talinaya, war gobollada mid walba halkii lahayd dadkii deegaankii lahaa ku celi, oo gobolka aad ka qaaday ee Uraaji Gurgure aan Ciise ee Diridhaba magaalo madaxa u ahay ee Goday lagu bedelay, dabeedna laga guuray, markii lagu marmina Oroma qabsatay ee loo wareejiyey Muqdisho, loo hoosgeeyey imaka Sababa dee dib dadkiisi gobolnimadiisii dib ha loogu magacaabo. Gobolkii Gursuum amba Bursuug la odhan jiray, Jaarse iyo Arab deegaankaadu ahaa, oo Fayaanbiire magaalamada ay Fayaanbiire ay magaala madaxda u ahayd, Fiiqina degmo hoos timaada ahayd, waad baabiiseen gobolkaana. Fiiq baa lagu bedeli oo guriga Ogaadeen degaah. Kaana waxaa leeyahay Fayaanbiiradeedii ku celi. Waa marka aad mas-uul qarannimo, ummad Soomaalinimo aad ku hadlayso, aad nabad doonayso. Gobolka la yidhaahdo aada u bixisay imaga Erer, waa Erer Goota. Waxaa dega Karanlahawiye iyo Gurgure, deegaan iyaga ah. Waxaad ka dhigtay gobol baad ku magacawday Erer. Fiiq baanad magaalo magax ugu dhigtay. Fiiq ayaad magaalo magax u dhigto, Nogob ahayd. Hadda u fiirsada, Fiiqoo markii hore Nogoboo horu jirtayna tuulo bariga ka xigtaa degmo laga dhigo, gobolkii Nogobeed bari baa loo duway. Markaa Fiiqi waxay liqday gobolka Erer iyo gobolka, maxaanku dhahay, Gursum ama Bursuug, Fayaanbiira iyo waxay liqday Erer. Marka labadaba labadoodii gobol xaruntooda lagu celiyo. Gobolka la yidhaahdo la odhan jiray Baali, imanka waxaa u bixisaan Afdheere, Baabu Baali, waxay ahayd xaruntiisu waxay ahayd Ceelkari. Reer baa dega, Dira Gariiraa dega. Waa ka qaadeen tuulo ku dhoweedoo Harageele la yidhaah oo qoys Ogaadeen ka tirsani dego, reer Ogaadeen ka tirsan oo Cawliyahan dego ayaa degmo ka dhigteen. Xaruntii gobolkaasaa loo wareejiyey. Waxaa la mida gobolkii Siidaamo oo sidaasoo kale, gobolka Daawaa lamida oo mid walba ka bedesheenoo guri reer Ogaadeen degaa ka dhigteen. Daadan waxaasi wax ummaddu dee Soomaali anfacaya ma aha. Waxaad kala ilaalinaysaa Jigjigiyo Hargeysa inay isku xidhnaadaan. Waxaad tihi Muuse Biixi waan isku wanaagsanayn. Maxaan ku idhaahdaaye, maamulkan imaka waxaanu ka codsanaynaa waddadii hore aynu isku xidhnaynay wadaqabsiga ahayd inuu ku noqdo. Waayo, markaad joojiso waxaad isku xidhay Boosaaso iyo dekedda Berbera iyo dekedda Boosaaso, midkee Jigjiga u dhow? Su-aal maa. Midna waxa weeyaan 150 kilomitr amba 100 mayl wax ka yar, midna waxa weeyaan dhowr kun oo kilomitr, waa kumaanka kilomitr. Bal badeecadda ka baxda imika ariga amba waxaa laga qaadayo Jigjiga, halkaa ka baxdo waddada highwaygii laamigii dheeraha raacdo, Gaalkacyo agtiisa xaggaa kaga dhacdo, dabeedna Garacad ha tagto amba Boosaaso, ma badeecadi halkaa ma tegi kartaa? Waxaan arkaya qolada Puntlandoo duty free, wax walba free ka dhigay, cashuurtii ka daayey oo le si waddada halka dadkuu soo maro. De waxa weeye wax loojiga, wax caqligalka ka fog weeyi. War ummadda ayaynaan kala goynin oo inaan isku dirin oo la baabiinine, ummadda sidaynu ku walaalayn lahayn falagooda mas-uuliyad baa ummadda inaga saara. Waxaan doonayaa iyana inaan ka hadlo arrintu. Dhibaatadu waa mid aada u baahsan. Waxaad moodaa waali inay ku dhacday dadka qaarkii. Ceerigaabo arrinta ka taagan gobolka Sanaag, inta kale waa caadi. Ceerigaabaa la leeyahay waa magaalo aynu wada leenahay. Magaalada marka la eego, dee gobolka waa gobol la wadaago. Sanaag marka la yidhaahdo waa la wada leeyahay, laakiin Ceerigaabo marka la yidhaahdo deegaankeeda dee dad gaaraa degan. Dadkaa gaarka ah ayaa loo soo bo-aya, la leeyahay waa inaan ka qaadnaa meesha, laga sifeeya, laga xoreeya. Waa fikrad qaldan. Waa dad wada dhashay, isu seedi iyo abti iyo walaala ah. Puntland baa laga soo abaabulaya waxaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, Mudane Deni, war dantu waxay ku jirtaa Khaatumo xumo ayaynaan ka shaqaynin, ummadda walaalaha inaan la isku dirin, in nabadda laga shaqeeyo, in wada noolaanta laga shaqeeyo, inaan Ceerigaabo nina loo diidin gurigiisa inuu nabad ku deganaado, bacmishar businesses ku wato, nabadgelyo ku helo, waxbarasho ku helo, caafimaadkiisa ku helo, intii tamar raalligaad. Marka haddani kuma jirto in dadkii loo kala miiro Daarood iyo Isaaq ama Daarood iyo Dir. Dadkan Ilaah baa isbaday ilaa Doombiro Dir ilaa imak maantadaa la joogo waa dad iswada dhalo, isu wada abtiyo seediya. Waxaan leeyahay cudurka qabiilka ah ee dabada ku hayaa awoodo shisheeye oo soo galay meesha oo dana waaweyn ka leh In ay dagaalka wadaan. Marka dad fikira aan noqonno. Waxayna qaybiyey lix waagii gumaysiga, iyadoo Soomaaliya xorowdo midowdo la diidey, meelaha qaarkood laga diidey. Waxaan sheegayaa, aan ka hadlayaa gumaysi. Shan Soomaaliyeed buu gumaysiga u qaybiyey. Soomaalida shan baa loo qaybiyey. Kan Mustafa aad madaxda ka tahy dee Etoobiya la siiyey markii Baarlin lagu qaybsanayey, partition of Somalia. Kan Jabuuti Faransiiskaa qaatay oo French Somaliland bay ahaan jirtay, maantana oo Republic of Jabuuti. Kan maxaan ku odhanaya Somaliland, British Protectorate Somaliland bay ahayd, iyana dee Britishka qaatay. Gobolkii la odhan jiray Jubbaland, markii dana loo bixiyey NFD, waxay ahayd amaanta la yidhaha waqooyiga bari ee Kenya, waxaa qaatay Britishka iyana. Soomaalida inta koonfurta qolan federaalka maanta la baxday amba arigii dalkii Soomaaliya la odhan jiray, waxaa qaatay Talyaaniga. Shantii loo qaybiyey laba saddex baa Yurub ka tageen: Somaliland iyo France iyo Jabuuti iyo qoladan Muqdisho. Saddexdiiba dee horba Somaliland iyadoo shanta doonaysa ayay ku biirtay Soomaaliya si ay shantii isugu keento. Marka waxaan leeyahay maanta hadday tii suurogeli weydo, Soomaaliya aynaan midayn karin, dee sidaa laynoo kala qaybiyey ha loo noolaado. Jabuuti waa jamhuuriyad Soomaaliyeed, waana Jamhuuriyadda Jabuuti. Wax badan bay Soomaali u qabatay oo danteeda ah. Somalilandna haddii imaka la aqoonsado waa lamidun bay noqonaysaa oo waa iscaawinaya, ma garatay? Marka intaa sidaa loo qaybiyey aan isu kaashano. Waxa waa shay anugu dadka garta dhex dhigi maayo. Daarood reerkii la odhan jiray waxaan leeya Ilahay miirka idiin soo celiyo. Waxaa ku waalateen Somaliland baa la aqoonsanaya, ha laga hortago. War wixii Ilaahay wado cidina ma joogsan karayso. Ta'allun bay noqon. Ka daaya godobta xun aad gelaysaan, ka daaya Somaliland inaad cadow u ahaataan. So waxaan taa u leeyahay, Somaliland markii la samaynayey annagu waanu ka duwanayn. SNM iyo Khaatumo ha wada hadleen baa tiri. SNM iyo SSC iyagoo siman ha wada hadleen. SSC dadkeedu dee Somaliland bay ku jireen waagii hore Britishku gumaysanay, ka mid bay ahaayeen. Markan dambe la abuuree dambana ka mid bay ahaayeenoo shirkii Burco ee la qabtay bishii May, Abril ee beeluhu ku qabteen ay soo go'aamiyeen in la 60kii, dowladdii 60kii la soo celiyo, ee dabeedna SNMna 17kii May ansixisay labadii kun iyo waxaa 91kii, maxaan u jeedaa 1991kii. Dee ummadda Dhulbahante iyo Warsangeli amba Puntland imika sheeganaya amba Khaatumo way ku jireen oo go'aanka lagu dhisay Somaliland qayb bay kaan, iyaga weliba fronta ka ahaa. Marka waxaan leeyahay waxaan loo dhammayn oona ogeyn yo iska dhigin. Dee wixii ra ku heshiiyo Rabbina aqbalo way rumowdaa. Waa lagu heshiiyey, sidaasaynu ku heshiinay. Wacadka aynu wada gallay ha ka bixina, wacadka hadda ka baxda wuu idin qabanaya. Somalilandna ilmuhu markuu dhalanayo, hadduu dhasho xaq buu leeyahy. Lama odhan karo ha la dilo, lama odhan karo ha la dilo. Waxa weeyaan Somaliland way dhalatay, waa la aqoonsanaya. Anaa idiin sheegaya, waxba kii ka naxaya kii aan ka naxayn. Dowladaha reer galbeedka o dhan imanka adduunka Ilaah baa u taliya. Maraykan baa ugu tunturoon, wallaahi way wataan. Ingiriiskaa lamida, Faransiiskaa lamida. Marka waxaan leeyahay war Khaatumo seeginiye, ogolaada inuu ummad Soomaaliyeed oo isweheshata oo istugsada ahaataan. Mustafa una deegaankaad joogto cadaalad ugu shaqaynin, qabiil yaa noqonin. Dantaadu taasi ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhimashaad waad ka dhimanaysaa, waad ka tegi. Waxay Soomaalidu tiraa waari may sida hore kaa hadho. Mudane Mustafa Maxamed Cagjarow, waxaan kaa codsanayaa inaad war wanaagsan ka tagto. Waxaad tidhi waxaan la heshiinayaa, heshiis baan bilaabaya, Awaaraan ka bilaabaya, waxaan la shirayaa Garxajis. Waxaan leeyahay ha kala qaybinine. Waxaa meeshan isku xidhan Isaaq hal mid buu ahaa, hal waxbay tirsanayeen. Waxa weeyaan shir ay u dhan yihiin, adugu ha shirinine, iyagu dadkii isqabtay iyagaa heshiin doona, iyagaa ka wada hadli. Aduu maamulka dawladda ku eegow oo aduu ninkii arbitiraho siidhigoo fuufiye kala ilaalinaya, xil mas-uuliyad baa inaad kala ilaalisa nabadgelyada, laakiin iyagaa heshiini. Adugu dhinaca raacin, u dhexow ummadda, ummadda u dhexee, hana kala qaybin. Beesha Isaaq waa beel midaysan oo isku mid a.
Ceerigaabaa maaragtay balaaya ka taaganta oo iyadoon si ay tahay xaaladdeedu ay tahay oo waay shirkii ay tahay xaruntii reer Sheekh Isaxaaq